Nabadiidku naarta ha naadiyo, inta nabigeena nacab naarta ha naadiso. Maanta waxaa u soo baxnay nabigeena tacdiimistiisa iyo weynigiisa oo Ilaahay weyneeyey, xabiibka Ilaahayaa weyneeyey. Annagana waxaa u soo baxnay maanta farxaddaas oo bisha Mawliid oo noo curatay oo Mustafaha fadligiisa ku soo baxnay. Ilaahay aana siistay. Waxaa waaye nabiga inta diidan oo rasuulka sal alay wasalam inaa la weyney, Ilaahayaa weyneeyey. Inta diidan oo bidcada ah, maxay ahayd, waxay Nabi Maxamed ka tari karta ma lahan. Ilaahayaa sharfay, Ilaahayaa weyneeyey. Nabadiidku naarta ha naadiyo, inta nabigeena nacab naarta ha naadiso. Rasuulka sal alay wasalam waan jecelnahay, maxabadiisa Ilaahay uga shukrinaynaa. Ilaahayaana siiyey, Ilaahayaa uga xamdinaqaynaa. Ilaahay subxaana watacaala oo na garadsiiyey bisha Mawliid nabigeenna inaan u soo baxno. Dadka dhan nimcada ma wada haystaan. Waxaa waaye inta nimcada haysanin Ilaahay naguma daro. Ilaahay nimcada inta haysan naguma daro. Ilaahay subxaana watacaala Mustafaan jecelnahay, Nabi Maxamedaan jecelnahay, Ilaahayaa jeclaaday. Annagana waa inaan jeclaano xabiibkeenna. Maxay ahayd inaan jeclaano waayo. Nabadiidku naarta ha naadiyo, nabadiidku naarta ha naadiye, nuurka siinte niyad fiicane. Nabidiidku naarta ha naadiye, nuurka siinte niyad fiicane. Mawlidka rasuulka ruuxaan ku farxeen, kaasi waa fogaade, yuusana fidne. Mawlidka rasuulka ruuxaan ku farxeen, kaasi waa fogaade, yuusana fidneen. Yaa Rasuulalaahi, yaa Xabiiballah, maalinta shidadaba noo shafeeca qaad. Mawlidka rasuulka ruuxaan ku farxeen, kaasi waa fogaade, yuusana fidne. Yaa Rasuulalaahi, yaa Xabiiballah, maalinta xaraarka xisbigana yeel. Yaa Rasuulalaahi, yaa Xabiiballah, qabriyo qiyaamo qaalisnoo ahaa. Yaa Rasuulalaahi, yaa Xabiiballah, maalinta kuleelka kurbadeenna feed, kurbadeenna Allah ku feedo Mustafaa fadligiisa. Inta nabiga nacab naarta Allah geeyo, caashiqiinta kor Allah ka dhigo. Waxa waa bidco urtay, annaga ma rabno. Mustafaa u soo baxnay maanta inaan tacdiimino, inaan weyneyno Ilaaha weyney. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.